Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhinacyada ayaana kala sheeganaya guulo kala duwan, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigeen gaadhi ay sheegeen in ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka. Xog faahfaahsan ayaana idinka haynaa gaadhigaasi iyo qaabka ay ku qabsadeen iyo weliba waxa uu ahaa. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka socdo saldhigga Gooja Cadde, kaasi oo la sheegay inuu dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeysay soo baxaysay in ciidamo tiro badan oo ku hubaysan tiknikada noocyadeeda kala duwan inay doonayeen inay ka baxsadaan saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay gebi ahaanba baneeyaan furimaha ay dagaaladu ka socdeen bilihii ugu dambeysay ee markaasi looga soo horjeedo kacdoonka shacabka gobolada ACC. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka dhabeeyey hanjabaadii maalin ka hor ujeediye ahayd in inta aan la gaadhin 24-ka bishan May inuu soo afjari doono dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhoobay duleedka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan ayaana la sheegay ujeedkeedu inuu yahay inta aan la gaadhin 24-ka bisha May, sida uu waasteeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inay guud ahaanba gacanta kusoo dhigaan gobolada ACC goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada ACC ayaa soo bandhigay gantaalada waaweyn ee rudada dheer oo maamulka Somaliland ay bilihii ugu dambeysay ku garaacayeen magaalada Laasacaanood, waxaana ay sheegeen in ay ku garaaci doonaan goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waana mid cadaadis ku keentay in ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ku kala jabaan in dagaalku uu kasii socdo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeysay ay qorshaynahayaan sidii gebi ahaanba ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay u badbaadin lahaayeen, waana arrin ay ku kala jaban yihiin maamulka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku falanqayn doonaa. Waxaana istuuraha gulosaan saaxiibka wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Maanta gelinkii hore dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, oo ayagu markaasi mar walba difaac halkaasi uga jira sidii gebi ahaanba aysan u suurtagelinahayn inay dib gacanta ugu dhigaan ciidamada maamulka Somaliland gacan ku haynta magaalada Laascaanood, oo dabcan in ka badan 50 iyo dhowr iskuday oo ay sameeyeen oy rabeen inay gacanta ku dhigaan magaalada gebi ahaanba ay u suurtageli weyday. Iskudaygaasi waxa uu sababay in ciidamada ACC gebi ahaanba gacantooda laga maroojiyo gaadhi ay sheegeen, sida ay ciidamada maamulka Somaliland soo bandhigeen, gaadhi markaasi uu saarnaa qori aada u weyn oo markaasi oo ah qoryaha waayadii dambe laga furinayo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la arkaya ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi isku soo sawiraya xogahaasi. Marka laga tago, ciidamada ACC waxay dhankooda sheegeen inay gebi ahaanba iyagu ay gacanta ku dhigeen hub iyo weliba gawaari fara badan, laakiin aysan munaasab ahayn xilligan kala guurkaa inay markaasi warbaahinta la wadaagaan. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada ACC waa isgaabiyeen oo warbaahinta hubkii iyo weliba sidoo kaleeto qanimada inta badan ay ka furinayeen ciidamada maamulka Somaliland ma aysan soo dhigaynin, marka laga reebo waxyaabo yar oo baraha bulshada si markaasi yani iska tusaale ah markaasi loo soo dhigayay. Markaad fiiriso dagaaladii ugu dambeeyey saddexdii beri ugu dambeysay ka dhacay magaalada Laascaanood, ciidamada ACC guulaha ay gaadheen waxay guulo taariikhi ah oo aada u ballaadhan oo maamulada qaar ee dariska xataa ay u hambalyeeyeen guusha weynankeeda ciidamadu ay gaadheen. Marka la fiiriyo ciidamada soo goostay iyo weliba kuwa markaasi haatan isa soo dhiibaya ee loo baneeyey wadooyinkii ay markaasi kusoo geli lahaayeen, iyo sidoo kaleeto firxadka ciidamada maamulka Somaliland ku yimaaday iyo ayaga dhexdooda oo maanta isdagaalayo oo dagaal uu ku dhex qarxay saldhigga weyne Goojacade, waa qorshayaal markaasi ay sababtay guulihii taariikhiga isdabajoogaha saddexdii beri ugu dambeysay ay ciidamada ACC ay gaadheen. Si kastaba, dagaalka maanta laba weji ayuu lahaa. Wejiga koowaad waxa uu ahaa mid u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland, waxaana uu kusoo dhammaaday fashil, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi jab xoogan kala kulmeen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ACC oo aanu xidhiidh la samaynay. Wejiga labaad, Santago, oo dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood waa mid ilaa iyo haatan socdo, waxaana uu u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland. Ayagii ayaa isku dagaalamaya saldhigga weyn ee Goojacade, waxaana la sheegay arrintan inay timid kadib markii ciidamo markaasi u dhashay beesha Garxajis oo ayagu sheegay inay si iskooda uga baxayaan saldhigga Gooja Cadde, sidoo kaleetana ay aadayaan guryahoodii iyo weliba sidoo kale goobahoodii, ay hor istaageen saraakiil uu ka mid yahay Maad Cambaashe iyo weliba sidoo kale saraakiil sarsare oo markaasi u dhashay beesha Isaaq oo ayagu diiday inaan halkan lagu kala tegaynin, haddii la kala tagana ay gebi ahaanba soo idlaanayso qadiyadii maamulka Somaliland ay u dagaalamayeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay, loona xasuuqayay shacabka faraha badan. Arrintaasi markay timid, dagaal ayaa halkaasi ku dhex qarxay, saraakiil fara badan ayaa halkaasi ku dhintay. Sida la xaqiijiyey, saraakiil sarsare ayaa dhaawacooda loo sii qaaday magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca kale, Santago, la sheegayaa in khasaaraha ee dagaalkaasi ka dhashay uu aada u badan yahay ama uu ballaaran yahayba. Jugta madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaana laga maqlayaa dhammaanba deegaanada ku hareeraysan saldhigga Gooja Cadde, guud ahaanba magaalada Laascanood. Waxayna u muuqataa, Santago, dagaalkan inuu yahay kii gebi ahaanba kala sooci lahaa munaafiqiinta iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha markaasi xumbaarsan mabda'a Muuse Biixi uu ku xasuuqayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood.
Waa hagaag. Ciidamada SSC waxa ay soo bandhigeen maanta gantaalada rudada dheer iyo weliba hubka sida daranduuriga u dhaca, sida qoryaha waaweyn ee dhowr dhuumoodka ee markaasi lagu duqeeyo goobaha fofog ee ciidamada maamulka Somaliland ay isticmaalayeen 4tii bilood ee ugu dambeysay, ahna qoryihii ama hubkii lagu burburiyey magaalada Laascaanood, islamarkaana looga soo duqeynayay saldhigga weyn ee Goojacade. Bal ciidamada ACC hubkan ay soo bandhigeen xaggee ka heleen?
Santago, waxaan ognahay dhowrkii beri ee lasoo dhaafayba inay socotay hanjabaado la xidhiidha maamulka Puntland oo si toosa waayadii dambe loogu eedeynayay inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood, balse beri ka ahaa marka la fiiriyo qaabku wax u socday iyo weliba dagaalada noocyadii ay ahaayeen iyo qaabku dagaalku ku bilowday iyo weliba ku lug lahashada ciidamada maamulka Puntland in ay dagaalka ay qayb ka qaateen. Arrimahaasi oo dhan marka laga soo tago, waxay gebi ahaanba banaanka imaadeen kadib markii madaxweynaha maamul dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay si cad u sheegeen inay si toosa oola safan yihiin maamulka Muuse Biixi Cabdi ee dhigyacabka aan ognahay inay dhibaatooyin fara badan 4tii bilood ee ugu dambeysay ka geysteen magaalada Laascanood, si dadbanna ay ula safteen, si cadna ayba u sheegeenba in masiirka gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada ACC ay uga dambeynayaan maamulka Somaliland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in uu dagaalka qayb ka noqon doono, sidoo kaleetana ciidamadiisu ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta markaasi ay dadka deegaanka ugu jiraan gobolada ACC, oon ognahay inay dhibaatooyin fara badan ay waayadii dambeba ay la soo daristay, dad fara badan ay ku qaxeen, dhimashadu ay aada u fara badan tahay oo ay gaadhayba heer warbaahintii caalamka ay soo farageliso, wariyaal usoo dirto oo ay maalin walba tabiso dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacayso magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, iyo sidoo kaleeto tacdiyada ka dhacday 4tii bilood eenu soo dhaafnay ama 4tii biloodba ee hadda u dambeysayba dhibaatooyinka ka dhacday magaalada Laascaanood ay si toosa u tabinayaan, oo dowladdii arrintaasi masiirkeeda qaadan lahayd ay maanta la safatay maamulka Somaliland ee sidaa waxyeelaya. Ayuu Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu amray ciidamada inay qayb ka noqdaan oo garabna istaagaan dadka shacabka ee ku tabaalaysan kuna dhibaataysan magaalada Laascaanood laguna xasuuqayo. Hubka iyo ciidamada faraha badan ee maanta lasoo bandhigay waxay qayb ka yihiin ciidankii iyo hubkii maamulka Puntland oo iyagu maanta si toosa loogu daahfuray magaalada Laascaanood, maadaama Puntland iyo Laascaanood aysan waxba kala ahayn ama Garowe iyo Laascaanood aysan waxba kala ahayn, dad ahaan, dal ahaan iyo weliba deegaan ahaan iyo dhaqan ahaanba ay yihiin dad wada dhashay, isku beela, isku qabiila, isku ehela. Arrintaasi markay dhacdayna waxaad moodaa in shacabka Puntland oo markii hore garab aan siinin ama markaasi kasoo horjeedayba maamulka Puntland iyo qaabka wax u socday, Saciid Cabdulaahi Deni doorashadiisii waxa uu ku kasbaday malaayiin vote ama malaayiin cod ah ayuu ku kasbaday baa la dhihi karaa taageera ah Saciid Cabdulaahi Deni. Waana midda keentay in maanta hubkii Puntland ee Garowe yaalay ee meel walba yaalay in la keeno magaalada Laascaanood, sifo loo dhaqangeliyo hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in la qabanayo magaalada Laascaanood ka hor intaan la gaadhin 25-ka bishan May oo ah maalinta ay dhici doonto doorashada maamulka Puntland. Marka qorshahan markaad fiiriso waa qorshe istaraatiijiyadda dejisana ahaydna in maamulka Puntland dowrkooda siyaasadeed ama roolkooda kaga aadan dagaalka magaalada Laascaanood inay mar hore si raganimole ay u qaadaan. Laakiin ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni go-aankii ay shacabku filayeen, reer Laascaanoodna ay ka sugayeen, ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ee dadka dee midnimada iyo yacni.
midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel ay nidaamkii ay sugayeen ayaa maanta si toosa uga hirgelay magaalada Laascaanood. Waxaadna moodaa, Santago, dagaalku inuu soo idlaan doono ka hor intaan la gaarin 18 May, oo ah maalinta ay maamulka Somaliland u asteeyeen in ay markaasi u dabaaldegaan maalinta ay xornimadoodii dib ula laabteen, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen.
Wagaag, ma la isdhihi karaa Saciid Deni ciidamadan uu soo dhoobay ee hadda qeybtii ugu horreysay laga dareemayo inay soo galeen magaalada Laasacaanood iyo hubkan aad sheegtay in ay ka heleen dhinaca Puntland, in uu doonayo keliya sidii uu ku kasban lahaa shacabka reer Puntland, islamarkaana uu oga dhaadhicin lahaa in dagaalka Laasacaanood lagu wajahan yahay, si markaasi ay mar labaad u doortaan?
Horta Santago, saan ognahayba, Puntland waxaa weeyo isku keenaha ama isku dubaridaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay xeerinaysay nidaamyo fara badan oo la xidhiidha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaato roolka iyo doorka ay ku leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Tan iyo inta dagaalku uu bilowday 6dii February sanadan 2023-da, dowladda federaalka ee Soomaaliya mabda iyo mowqif cad oo ay ka qaadatay dagaalkaasi ma jirto, marka laga reebo hal mar oo golaha wasiiradu ay isku imaadeen, sidoo kalena ay taageereen wixii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Intaasi marka laga tago, madaxweynuhu dhowr mar ayuu ka hadlay masaajid ku yaalla madaxtooyada, waxaana uu sheegay in uu markaasi dadka rabitaankooda uu ku ixtiraamayo, waxa ay rabaanna ay tahay waajib ka saaran dowladda federaalka Soomaaliya inay yeesho. Lama garanayo waxa iska bedelay dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda kaga aadanaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dadka shacabka ee la xasuuqayo. Waxaad moodaa dowladdu si tartiib tartiiba inay isku bedelaysay waayadii dambeba. Si cadna waxay isbuucii aynu soo dhaafnay, Santago, u sheegtay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo damintiisa, qaboojintiisa, dabkusishadiisa ay oga dambeynayso maamulka Somaliland. Waana arrin kale oo la rabo in khilaaf cusub la kala dhex dhigo maamulada dalka Soomaaliya, sida maamulka Puntland, Somaliland iyo weliba Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oon ognahay xidhiidhkooda iyo weliba xaqiiqada ka jirta haatan inay tahay mid aada u fog. Puntland waxyaabo badan ayay xeerinayso, ay ka mid tahay in dastuur ama qodob dastuuriyana uu jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya awood u siinayo inay ciidamo geyso goob walba oo laba maamul oo ka wada tirsan dowladda federaalka ku dagaalamayo, inay ciidamo kala dhex dhigto, inay maslaxa kala dhex dhigto, inay erge kala dhex dhigto. Laakiin dowladdu arrintaasi way gabtay. Puntlandna waxay qaatay dowrkii ehelnimo iyo walaalnimo iyo weliba derisnimo ayay qaadatay. Maamulka Khaatumo waxaan ognahay ehel ahaan iyo weliba dad ahaan inay aada iskugu dhow yihiin maamulka Puntland markay dhinac walba laga fiiriyo, waana maamulka kelita ee maanta u gurman karo gar iyo galdarraba ee dagaalka ka socdo ama dadka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Denina dowrka uu qaatay waa dowr laga rabay inuu mar hore qaato. Bishii February ayaa la rabay dhammaadkeeda inuu qaato, maalintii ciidamada maamulka Somaliland laga saaray gebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ayay ahayd inuu halkaasi tago, islamarkaana uu ciidamadiisa geeyo, sidoo kaleetana uu badbaadiyo.
Marka waxaa is leedahay wuu soo daahayba.
Wuu soo daahay. Go-aankan uu Saciid Cabdulaahi Deni maanta ciidamada ku geynayo waxay ahayd mar hore intaan wiilashu dhammaanin oo gabdhaha iyo maatidii carruurta la xasuuqin in ciidamo uu geeyey ayay ahayd. Dhinaca kale, Santago, waxaa nasiib darraa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowrkii sane ugu dambeysay soo kabanaysay, islamarkaana ay ummaddu hilow iyo farxad weyn u qabeen dowladnimada, in ay maanta gebi ahaanba hal meel aan laga filaynin ama meel laga soo tegay dhowr iyo toban sano ka hor ay maanta ku laabatay. Dadka qaar baaba ku doodayaba, Santago, inay dowladda Soomaaliya ku laabatay ee 1991-kii, xilliga qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka ay dadku kala taageersanaayeen ee loo dagaalamayay, inay maanta ku laabatay. Waxaana halkaasi ku celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo in badan kusoo kaambeyngareeyey in loo laaban doono 1991. 1991-kii ayaana maanta la dhex taagan yahay marka la fiiriyo hanaanka iyo qaabka maanta uu wax u socdo, oo ah inay shacab midnimadii ummadda Soomaaliyeed astaan u ah. Waxaan ognahay Laascaanood waxay go'aaminaysaa masiirka ee Soomaaliya oo mid ah ama Soomaaliya oo kala dhaqaaqdo. Arrintaasi maadaama magaaladan ay go'aaminayso oo shacabkan ay go'aaminayaan, waxay ahayd go'aanka kama dambaysta dowladdu intay qaadato inay midnimada ay dowrka siiso, sidoo kalena ay taageerto.
Si kastaba ha noqotee, dagaaladan dib uga soo cusboonaaday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo abaabulka dhinacyadu ay wadaan ayaad moodaa in uu dagaalku hadda sii karar qaadanayo, walow dhinaca kaleeto Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu la sheegay in ay garwaaqsadeen inay ku fashilmeen dib u qabsashada ay markaasi ka rajaynayeen in ciidamadoodu ay dib u qabtaan inta magaalada Laasacaanood inta aan la gaadhin 18-ka bishan May.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay soo gaadheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo loogu talagalay in ay saldhigan Gooja Cadde oo markaasi hadalhayntiisu ay bilihii ugu dambeysay aad u sarreysay in gebi ahaanba ay soo gebagabeeyaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana ku kala jabay in ay kasii dagaalamaan duleedka magaalada Laasacaanood oo bilihii ugu dambeysay dagaalo lagu halaagsamay ay ka dhaceen, islamarkaana maamulka Somaliland lagu jabiyey ciidamadoodii ku sugnaa halkaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ay jiraan khilaaf xoogan oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo wararka kalena ayba sheegayaan in ciidamo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde in ay damceen inay iskaga baxsadaan halkaasi, islamarkaana dagaal u dhexeeya ciidamada dhexdoodu uu halkaasi ka dhacay. Khasaare xoogan ayaana la sheegay inuu soo kala gaadhay labada ciidan ee ka wada tirsan maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.